Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Barnaamijku waa waraysi aan la leenahay aqoon-yahan Cabdi Xiis Udan oo bartay xiriirka caalamiga ah, wuxuuna buuggiisa jaamacadda teeska la yidhaahdo ee shahaadada mastariyadda ku sameeyey khilaafka iyo khalkhalka ka jira Soomaaliya. Wuxuu kaloo wax ka qoray deganaan la'aanta siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya, federaalnimada iyo dib u dhiska. Marka caawa waxaanu ka waraysanaa dee arrimahaas oo dhan waa arrimihii waddanka hadda u baahnaayeen. Marka inta Ilaahay naga gaarsiiyo, kusoo dhowow aqoon-yahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marka hore bahda Gaar Haye iyo asxaabta kale iyo dhammaan guud ahaan Soomaalida daafaha caalamka inaga daawanaysa waan idin salaamay. Waan dhowahay Cabdiwaaxid, adiga iyo bahda Gaar Haye.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarra lama lihin mucaaradka, cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gooriya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistay u lahaa: aanu ku garownee Gaar Hayow geyiga ilaali. Sidaa idinka ballan qaadnay, waxaan idiin keennaa labeentii Soomaalida oo culummadii iyo dhaqaatiirtii, aqoon-yahanadii kale, maadiga, mas-uuliyiinta hay-adaha dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahayn, hal abuuro iyo hobollo iyo qaybaha kale ee bulshada. Marka sheergareeya galabta aqoon-yahan da'yar baan hor fadhiya oo arrimahan Soomaaliya, dib heshiisiinta iyo khalkhalka iyo khilaafka, xasilinta, dibudhiska, waxaasoo dhan ku takhasusay. Marka waynu ka faa'iidaysanaynaa. Mudane Cabdi Xiis Udan, haddii fursad lagu siin lahaa hadda, yacni waaqica ka hor 4.5-ka iyo arrimahan federalismka, maxaad ka dhihi lahayd?
Horta marka hore waxaa muhiima bal federalismka iyo 4.5-ku inta aan laga hadlin sida uu ku yimid in la isla meel dhigo oo la fahmo oo bulshadeenu ay fahanto qaabka uu ku yimid, cidda inoo keentay ama inaan inagu dooranay iyo in meel kale laynooga keenay. Markaa kabacdi baa 4.5-ku muxuu yahay, maxaa looga gudbi karaa, ma inagu habboon yahay, inaguma habboona, waxaasoo dhan markaasaa la isla meel dhigi karaa. Sidaan wada ogsoonnahay, Soomaaliduna ay aad uga dheragsan tahay, Soomaalidu waa kii dowladdii dhexe ay ka burburtay, markii kabacdina ay dad dagaal hoose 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 oo ilaa iyo markii dambe laflaf iyo jilib jilib gaaray, kabacdina ay waddanka warlords fara badan oo ay kala qabsadeen. Waxay caalamku isku dayey in bal dib u heshiisiin dadka loo sameeyo, laysu keeno. Iyadoo taasina inay daacad ka ahayd iyo in kale waa su-aal meesheeda ku jirta, laakiin ugu yaraan caalamku wuxuu isku dayey in laysu keenkeeno oo wax maxsuul oo dowladeed dowladdii dib loo dhiso. Laakiin waxay ka suurageli weyday tafaraaruqii iyo kala qaybsanaantii bulshadeenna iyo haddii aba kusama ogol yahay nimanka warlordska ee fara badnaa ee midooba meesha yartaa xirtay. Marka rag aqoon-yahanaa waxay soo jeediyeen iyo aqoon-yahano caalamka oo beesha caalamka iyagoo la kaashanaya in si khilaafka loo soo yareeyo bal nidaam 4.5 in wax lagu sameeyo, oo xilligii Carta 2000kii dowladdii Cabdiqaasim markii la dhisayey baarlamaanka la sameynayey, bal si khilaafkii loo soo yareeyo in 4.5 lagu qaybsado. Ujeeddadu markaa ahayd in Soomaalida laga dhigo afar qabiiloo waaweyn iyo inta kaloo laisu geeyey oo qabiil ayagana layidhi waa laga dhigaya. Marka muhiimaddeedu ma ahayn in Soomaalida la tiriyey oo qabaa'ilada la tiriyey, laakiin markaa waxay u arkayeen xal in lasoo koobo khilaafka, in lasoo koobo. Marka dowladdaasi, dowladdii ka dambeysay Cabdullaahi Yuusuf Mbagathi, dowladda kumeel gaadhka ahayd, waxay ahayd inay jid u bixiso oo wixii hore 4.5kii bal laga bedelo oo wax kale loo bedelo, laakiin ma ayna soconin. Shariif baa ka bedelay. Shariif sidoo kale wuxuu diyaariyey dastuurkan hadda kumeel gaadhka aynu wadno. Waxay ahayd marka dowladdii Xasan Sheekh markii la yimid ee kumeel gaadhkii laga baxay in 4.5ka laga takhalusay ahayd oo wax Soomaali leedahay la sameeyo. Taasina ma ayna suuro gelin, oo waxaa laga yaabaa inay ama faragelin xagga bannaanka ha jirto, khaasatan dalalka deriska ah, ama ha jirto Soomaalida naftirkeeda, maadaama weli khilaafkii rasmiga ahaa aan si dhaba loo xalin oo dib u heshiisiin rasmi ah bulshadii la dhex dhigin.
Inay dadka qaarkood u arkahayeen inay 4.5 ku sad lagu helayo, qolana ay u arkaysay 4.5-ka in uu khalad yahay. Laakiin markii indhaha dhabta ah lagu fiiriyo 4.5-ku, qaacido kasta oo caalamka markii la eego, qaabkan 4.5-ku wuu ku khaldan yahay. Soomaalidana dan iyo maslaxa toona uma uu aha guud ahaan markii laga hadlayo qaran iyo hadda waxyaabahan loogu yeero modern stateska, waxa loogu yeero 4.5-ka iyo qabiilku ma noqon karaan dawliyan, ma noqon karaan. Tan marka waxay sahlaysay oo doodaasu ay kabaysaa nimanka hadda dadka 4.5-ka inoo keenay waxay ku hoos qarinayeen qarnigii u dambeeyey Soomaalida waxyaabihii laga qoray oo dhan intiisa badnaa dad yar baa wax ka qoray. Dadkaasina waxay u adeegayeen gumaystayaashii saancadaalaha ee waddanka qabsada, waddanka kala jarjaray. Marka fikirkoodu wuxuu ahaa fikrado badan oo khaasatan dee caalamka oo dhan, Africa xataa badankoodu waynala qabeen, laakiin fikirka wuxuu ku salaysnaa qowmiyadaha. Marka waa primordialist qolo la dhaho oo ninka caanka ee Lewis ee Ingiriiska uu kow ka yahay. Waxay soo jeedinayeen dadku Soomaalidu inay qoomiyad, hal qoomiyad ay yihiin waa sax, dad isku diina, isku fikira, isku dada, isku kalara waa sax bay lahaayeen, laakiin waa dad reer baadiya ah, xoolo dhaqataa oo natural wild ah oon la xukumi karin, ayaguna aan isxukumi karin. Marka waxay ku taliyeen qaarkood in Soomaalida lagu daro dalalka deriska ee qoomiyadaha, yani qoomiyadaha isku dhafka ah ee dalalka ah, in kuwaa lagu daro, laakiin ayagu ayna keligood noqon karin nation state. Marka taas markay dowladdii dhexe inaga burburtay, waxaas inaga wakiil inaga ahaa safaaradaha dalalka deriska. Dalalka deriskaana dee damaaci badan baa inaga dhexeeyey, xurguf baa inaga dhexaysay, waxaynu inagu leenahay bay inaga hayeen. Marka tii waxay sii xoojisay inay ayagii u ololeeyaan in fikirkii Soomaalidu waa dad cawaana, waa dad xoolo dhaqataa, waa dad aan isxukumi karin, waa in la xukumaa oo labada dal lagu kala daro. Fikirkaasaa sii xoogeystay oo aad u sii shaqeeyey. Aakhirkii adu waxay dhashay in maadaama dalkeenu uu dal qani yahay, meel istaraatiijina uu ku yaalo, caalamka dalalka ugu yar, Vietnam, Cambodia iyo dalalka ugu tabaryaray xataa ay danaynayaan oo in meeshan dhaqaalaha jira, waxyaaba fara badan baa meeshan yaalla oo ay muhiim ku tahay Soomaaliya. Marka qolo waliba waxay damcday inay lugta la soo gasho. Marka suggestion baa jiray ah in bal la yara dejiyo dhulka, khayraadka resourciga caalamkuna gabaabsi buu sii yahay, meel laga faa'iidaystaa la rabaa, oo kii dhaqaalaha naftirkiisa waddamada reer galbeedka uu hoos u dhacay. Taas waxaa kaliftay marka in bal laysku dayo Soomaaliya in dowlad yar oo tabar yar loo sameeyo. Reer galbeedka fikirkaas ka yimid, laakiin natural resourcega laga faa'iidaysto. Waxaa bilcagsi ahaa nimankii wakiilka u ahaa oo dalalka deriska oo lahaa Soomaaliya hadday noqoto dowlad cudud badan annaga khatar nagu noqonaysaa, oo midda hadda ilaa hadda ciidamada loo dhisi laayahay ee dalku si rasmi ah ugu degi laayahay. Marka markaan usoo daadego 4.5-ka, 4.5-ka wuxuu ahaa dhiig joojin buu ahaa markii hore, laakiin innaga inaga yimid oo dhiig joojina ma ahayn. Waxaa ka fiicnayd markii hore la samaynayeyba inaan 4.5 lagu samaynina aqoon lagu saleeyo iyo khibrad. Dadka Soomaalidii waa dad walaala ah oon meel laba kala jirin, wax 4.5 loo dhahaa uusan jirin. Marka si dadka loo badbaadiyo, dalkana loo badbaadiyo, waxay ahayd in aqoonta iyo xirfadda iyo hufnaanta qofka shakhsiyadiisa, backgroundkiisii, qofkan wax dembi ah dalka ka soo gelin in loo wada fasaxa bay ahayd. Laakiin ma ayna dhicin. Haddana nidaam iyo tallaabo lasoo maray bay ahayd, wax history ah buu ahaa, welina hadda aynu hayno. Wuxuu u baahan yahay marka in taas laga faa'iidaysto oo bal dowladahan hadda dowladda cusub ee soo socotaa iyo qaabkii looga bixi lahaa in laga fikiro. Taana waxay awoodda oo dhan u noqonaysaa hoggaanka dowladda hadda federaalka iyo hoggaamada maamul goboleedyada, si yacnihii Soomaalinimo leh oo danqasho leh. Hadda Soomaalidu meel walba ku dayacan tahay, yacnii meel ka hooseysa oo aynu gaari karin ma ay jirto. Marka taa intay ka danqadaan inay xal lagaga gudbi karo 4.5-ka, laguna soo celin karo qarannimadii Soomaaliyeed oo mid isu tanaasul leh, is weji buuxin leh, haddii weba kuusama ogol yahay, dhagahana laga furaysanayo dalalka shisheeyaha, noocu doonaba ha noqdee, ama Carab ha noqde, ama Cajab ha noqde, ama Islaam ha noqde, ama Kristaan ha noqde, yay u baahan tahay taasi. Marka markii laysku soo duuduubo, 4.5 xal Soomaalida uma aha, waa dhibaato ku yahay. Markii dhinaca kale laba sii eegana, dee ummadan oo Soomaaliyeed baa lagu yidhi ma buuxisaan, barh baa tihiin, bar dad dhan ma tihiin.
Soomaalidina lama tirin. Waxaa la yaabaa haddii la tirin lahaa inay noqon lahaayeen dadka ugu tiro badan iyagu. Marka taana diiniyan dee maadaama dad islaama nahay, islaamku uu simay bulshada, dadkana uu simay, taa naftirkeeda waxay ku tahay boog bay inugu tahay, taariikhdeenana mugdi bay ku tahay xaqiiqiyan. Cid kastoo inoo soo aliftay iyo cid kastoo inoo keentayna waxaan u malaynayaa inay tahay wax gef bulshada Soomaaliyeed laga galay in lagu sii fogeeyo dib u heshiisiinta iyo inay Soomaalidu u timaadabayna ahayd.
Waa tahay. Xagga federalismkana maxaa ka leedahay isaga?
Federalismku kama fogeyn asaga naftirkiisu arrinka isaga markii lala yimid fikirkan federalismka, maadaama Soomaalidu markii hore dowlad ay lahayd dimuqraadi ah, dowladdii ay dowladda military timid, dowladdii militariga ahaydna ay xadgudubyo samaysay oo awooddii ku tagrifashay, dadkii ka dambeeyey ee dowladda ku kacsanaayeen ay xadgudubyo kuwii sii dheeraada ay sameeyeen oo dadku sii kala aamin baxay. Dadka qaarkood ba waxay u arkayeen in nidaamkii hore ee qofka wiilka Lowya Cadde jooga iyo wiilka Raas Kamboni jooga ku qasbahayay inuu jaamacadda u doonto Muqdisho, baasaboorka Muqdisho u doonto, adeega bulshada oo dhan halkaa loo wada raadsanayay, inayna munaasab ahayn. Marka aqoon la'aanta dowladnimada dadka ka haysay, garaadkooda oon aad ugu bislayn Soomaali guud ahaanba nidaamka dawliga ah oo waxaanu inagu wada cusbaa, yaa kalifay in bal fahan khaldan laga qaato. Marka dad baa soo propose gareeyey inay Soomaalidii hore, maadaama aan weli xal rasmi ah la helin oo sida Rwanda wadamo badanba khilaafkan iyo dhibkan keena ka xun uu ka dhacay, waxay soo jeediyeen inaan mar dambe ayna dadku aaminaynin in dowlad dhexe oo central oo awood badan ay timaado xadgudubyadii oo kala samaysa, marka laakiin nidaam federaal ah in la sameeyo. Taasi marka markii loo eego dee federalismka isaga naftirkiisu wuxuu ahaa wax laynoo keenay, innagu waxaynu dalbanay ma ahayn. Dad baa soo propose gareeyey, international communityguna way push garaynayeen, iyagoo ula dan lahaa waddamada deriska naftirkooda ay danaynayeen arrintaa iyada, iyagoo ula dan lahaa laba fikir baa meesha yaalay. Mid ah in Ethiopia la federaaleeyo, Kenya la federaaleeyo, then markaa kabacdi Soomaaliya la federaaleeyo, East African Nation waxa la yidhahda in la abuuro oo markaa Djibouti iyo Eritrea lagu daro oo hal dal laga dhigo, la dhaho hal baasboor iyo hal calan baad wad leedihiin. Fikirka asaliyanka ah qayb buu kaasi ka ahaa markii hore. Kuwaasi marka fikir bay wateen, laakiin Soomaalida qayb ka midana fikirkan kale wadato oo ahaa maya, iyagu waxay arkayeen waxan yarka ee gaaban ee horta yaalla ee ah in Soomaalidu ay u baahan tahay hadda wax kala googo'an oo yar. Waxaa jira marka fikir kaloo kaa ka bedelan ah oo ah waddamadan reer galbeedka naftirkooda ay qayb ka ahaayeen oo ah in Soomaalida micro states yaryar laga dhigo, iyagoo markaa wakiil uga dhigaya Muqdisho degi weyday, waa in gobolladii la xasiliyo oo bottom up in loo dhiso, meeshii xagga kore inta laga soo dhiso hoos loo dhisay oo lalahaa Muqdisho hala dejiyo hala dejiyo. Iyo fikra waxay soo jeediyeen maya, aan ka soo dhisno gobollada, then kor aan u dhisno Muqdisho. Taas marka laakiin waxaa ku hoos qarsanayd in Soomaalida awoodooda la wiiqo oo awood central government oo xoog badan oo sidii berigii hore ay ahaan jirtay Soomaaliya inayna marnaba noqonin, oo awood yaryar oo kooban oo aan kala go'go'an inay noqoto oo dhowaan un madaxa iskula jira aan horeyna u soconin. Qayb bay taasi ka ahayd. Laakiin markii dhinaca laga eego marxalad hadda aan marray bay ahayd. Federalismku waqtigan xaadirka ah waa muhiim uu u yahay Soomaalida aniga aragtidayda, waayo federalismku nooca hadda ay Soomaalidu u fahansan tahay ma aha. Waxa salka ah ee hadda dhibka keenaya ee ay Soomaalidu la wada shucuurtooda kicinaya waxaa weeye madaxweyneyaal baa ayaa lagu wada sheegaya, madaxweynihii dowladda iyo kii gobollada iyo bixitaankan badan ee kulba meel walba u kacayaan. Laakiin aniga aragtidayda markii dib loo noqdo, waxaan salka ah dembigu waxaa weeyaan dastuurkeennii oo layidhi waa kumeelgaar. Dastuurkeennu ma qeexna, ma kala dhigdhigayo awoodaha maamul goboleedka iyo dowladda dhexe, ma kala qeexayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, labada baarlamaan aan leenahay ma kala qeexayo awoodahooda. Maxkamad saraa la dhisay, iyadana maxkamaddii sare sidaasoo kale ay tahay. Marka ilaa dastuurkan intii si dhab ah loogu fariisto, dastuurka naftirkiisa saan ognahay ileen dad kale inoo soo dhisay, innaga meemaynaan soo qoranin, khubro Soomaaliyeed la raadiyo, dastuurka ugu yaraan hal sano la geliyo oo si fiican loo turxaan bixiyo, markaa la dhammaystira dastuurka ayay noqonaysaa maamul goboleedyada intii loo tago la dhaho dastuurkii aad leedihiin bal meel bannaanka soo dhiga.
Marka wixii khilaafsan dastuurka dowladda dhexe laga saaro. Markii taa la sameeyo, ay dowladdu yara shaqayso oo dowlad isku xiran oo gobolkeedii iyo teedii dhexe wada shaqaynaya markii la abuuro, oo uu nidaam transparency ah uu yimaado, oo doorasho xora ay waddanka ka dhacdo, oo dowlad la doorto, markaa kabacdi bay noqon kartaa in baarlamaanka sharciga ah ee Soomaali wada matalaya intuu fadhiisto inuu dhaho: federaalku ma inoo ansax yahay mise inooma banaana, ma inoo fiican yahay mise inooma fiicna? Marka lagu qiimeeyo jawiga, then markaa federaalka laga takhaluso oo loo guuro nidaamkan decentralizationka ah ee caalamka badan meelo badan laga isticmaalo, oo awooddii dawliga ahayd ee meesha caasimadda ku koobnayd inaa ilaa heer degmo loo waxay, iyadoo isagoon dalku federaal ahayn yaa awooddii dawliga ahayd baa inta laga soo qaado caasimadda yaa ilaa heer gobol, heer tuulo la geynaya. Marka kaasaa Soomaalida u wanaagsan. Nidaamka federaalka ani iima muuqdo inuu u wanaagsan yahay, waayo dadka Soomaalida ahaa meel ma kala jiro, waa dad walaala ah, waa isku cunfi, waa isku cisir, waa isku hadal, waa isku luuqad, waa isku dad, meelay kala jiraan ma jiro. Maanta magaaladaa tagto kuma dareemaysid inaad laaji ku tahay. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed waxaad ku dareemaysaa inay magaaladaadii tahay, waayo waa dadkaagii, kama duwanid. Marka waxay u baahan tahay laakiin in process la maro. Wax hadda wixii uu xun yahay lama dhihi karo, wixii waa la hayaa, isaga unbuu u baahan yahay horta in laga shaqeeyo sidii lagu gaari lahaa kaa kale. Laakiin haddaad kana tuurto kii kalena aadan haynin, waxay noqonaysaa Soomaalidii tiri dawacadii raadkeeda ka tagtay kii rasuulka salawatullahi alay wasalamna gaari weyey ayay noqonaysaa, meel cidlaa bay ku dhacaysaa bulshadu. Waxaa kaloo iyadana aan arrintan uga faa'iidaysanayaa oo aasaasi ah, dowladdeennu waxyaabaha salka u ah inay samayso lagama maarmaanka ahaa ee hadda dowladda federaalka ee jirta waa
Aan kaa dhexgale, su'aal ahaan baan hadda ku weydiinayaa. Waxaa la yidhaahdaa cilmi waxa u fiican kana wax anfaca. Waxaan loo baahanya cilmiga lasoo bartay in la apply gareeyo. Marka tusaale ahaan hadda adiga waxaad soo baratay khilaafaadka sida loo xaliyo, dhisidda yani dowlad ama qaran. Marka kaba soo qaad labadaas aqal baa jira. Haddii hadda madaxweyne lagaa dhigi lahaay oo kale, kaba soo qaad hadda arrintaa u socoto kale, xaggee wax ka bilaabi lahayd? Ma dhismada ka bilaabi lahayd? Ma wasiirada ka bilaabi lahayd? Ma dibheshiin? Bal dadka fahansiin marka, bal xaggee wax ka bilaabi lahayd marka wada hadda?
Horta marka koowaad waxay Soomaalidu tidhaahdaa qofka marka uu bannaanka uu ciyaarta ka taagan yahay si fiican buu wax u arkayaa, laakiin marka uu ciyaartii dhex galo maskaxiyan yaa laga yaabaa in shucuurtiisu ay u kacdo. Yacnihii dadka qaar baa khalkhal baa ku dhaca, qaar hadday farxaan iyo hadday naxaanba way isbedelaan, qaarna saameyn kuma yeesho. Dadka markaa kugu xeeran ee talada kula wadaagaya, maadaama adigii go'aan degdega lagaa rabo, marxalada degdega ay ku qabsanayaan, waxaa dhacaya marar badan inaad hashkadayso ama go'aamo khaldan aad qaadato. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye qofku marka hore inuu isku xeero oo isku hareereeyo dad khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo isku darsaday. Innaga halka cillada hadda so far aan ka dhex dareemayo dowladihii hadda isbedbedelayay, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye caalamka dowladda waxa la yidhaahdo ma aha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maaha iyo wasiiradiisa. Dowladda rasmiga ah waa kaadariyiinta xafiisyada dowladda ka shaqeeya ee agaasimaha guud ugu sarreeyo iyo wixii ka hooseeya. Marka dadkaasi waxay yaqaanaan khibraddii rasmiga ahayd bay hayaan, cilmigii rasmiga ahayd bay hayaan. Marka wasiir markii uu meesha ka tago ama ra'iisul wasaare uu meesha ka tago, ayagu way sii joogayaan. Waxay tusayaan marka ra'iisul wasaaraha, maadaama uu qof hadda yahay junior oo wax badan aan ka aqoonin, oo sidii bilmatalan ba aleebiga markii kuliyadaha la geeyo ardayda freshka ee loo bilaabayo la siinayo yacnihii information la siinayo. Marka waa in dadkaas hadday sii joogaan waxay sahli karaan inay khaladaad badan oo dhacayay ay saxaan, because ayagaa wixii garanaya shaqadii rasmigaad haya. Cilladaha hadda ugu badan innaga ina haysta qayb ka mid ah waxaa weeye qofku markuu yimaado wixii xafiiska joogay buu cayrinaya, qolo kaloo sidiisoo kale la cusub oo ayaga nafsigooda u baahan in la recruit gareeyo yuu keensanaya. Marka dee laba qaawani isma qaaday noqonaysaa. Asagii khaladaad badan buu gelayaa oo de wixii aqoon uma uu laha ama khibrad uma laha, ama haddii eeba kuusama ogol yahay dee bini aadan baynu nahay, iskuma filin. Waxaa layna yidhi bini aadamku isagaa xayawaanka u ah aqoon iyo cilmi iyo bahalkiiba u ah, oo innagaa wakiilka xayawaankii. Laakiin haddana waxaa lagu yidhi aqoontii la imo oo cilmi siyaadso. Cilmigaa markaad siyaadsato cilmiga kuguma filla, waa inaad taladii samaysaa oo la talin wanaagsan oo naseexa inaad hesho.
Intaas markii laysku daro buu qofku meel wanaagsan gaari karaa. Marka dhibka hadda ina haystee intaan arkahayay wuxuu ahaa kow, nimankii madaxda ahaa oo markii qofku meesha yimaado dadkii ama la soo halgamay ama meesha la yimid soo riixay buu meesha keenaya, ayagoon wax shardi ama wax khibrada ama wax aqoon aan lahayn. Marka taladay siiyaan tala khaldan bay noqonaysaa inta badan. Taas waa mid. Haddaan soo noqdo marka su-aashaadii ahayd xagee wax laga bilaabi kari lahaa, dalka marka hore horta waa inaan dareensannahay dalkeennu inuu burburay oo dal taagan uusan ahayn. Dad badan oo bulshadeenna ah waxay qabaan muraayado waddamada ay joogaan hadda reer galbeedka oo kale ee degan iyo ku cabirayaan dalkeenna, ama xataa waddamada kale ee deriska ah iyo kuwa kasii foge bariga dhexe say u dhisan yihiin bay ku cabirayaan. Laakiin dalkeennu waa dal burburay. Dalka keliya tama burburina, dadka quluubtoodii baa burburtay oo wax burburo qalbiga ugu daran. Marka waxay u baahan yihiin markii dalalka dibudhiska lagu samaynayo, dadka laysu keenayo, waxa ugu horeeya, ajendaha ugu horeeya dowladdu iska leedahay waxaa weeye waa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta waxaa kow ka ah oo inaan erey turxaan leh, erey xanaf leh, hadal jiijiidle oo dadka waswaas gelin kara ama kacdoon gelin kara ama dadka isku diri kara inaan meela laga dhihin oo la xakameeyo. Dowladdu tallaabo kasta oo ay qaadayso iyo siyaasiyiintu tallaabo kasta oo ay qaadayaan inay u fiiriyaan tallaabadani bulshada maxay ku keeni kartaa. Markii taas la sameeyo oo laga gudbo, markaas step one, step two, step three loo sameynayo. Waxa ugu horeeya ee hadda ay tahay in dalka wax laga qabto waa ammaanka, amniga. Amniguna wuxuu soo hoosgelayaa dowlad baa hadda jirta. Dowladda jirtaay waxay u baahan tahay inay samayso laba arrimood: siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa soo hoosgelaya laba arrimood baa inta badan lagu salka looga dhigaa oo lagu unkaa. Mid waxaa weeyaan waa national interestiga, waa danta khaaska ah ee dalkaas uu leeyahay. Marka dantaas waxay noqonaysaa waddan kale markaad la dhiilgaraynaysa, la xaaltamayso, waxaad ka qiimaynaysaa interestiga dalkaagaad qiimaynaysaa ayaad priority-ga siinaysaa. Interestigaasu markaa wuxuu noqonayaa mid siyaasadeed, ma mid dhaqaaluu noqonayaa, ma mid ciidan buu noqonayaa, ma mid amni buu noqonayaa, ma mid ganacsi buu noqonayaa, ma mid istiraatiiji buu noqonayaa. Kaasaad ku salaynaysaa. Marka wax walba oo dhiil walbood la gelayso dalka kaasuu noqonayaa. Siyaasadda labaad ee arrimaha dibadda ay ku qotonto waxaa weeyaan waa mid dadeed, yani mid qowmiyadeed, waa mid dhalasho. Matalan inta badan waddamada hadda dagaalkii labaad ee dunida iyo kii koowaad iyo markaad hadda dib u fiiriso, dagaalada waxay intooda badan salka ku hayeen qoomiyado, hal qoomiyad sida Soomaalida oo kale oo dalal kale ku kala jira, yaa qoomiyadda qayb ka mida oo dal kale ku jirtaa dalkii ay ku dhex jirtay baa ku xadgudbaya. Dalkii kale marka qoomiyadda ay ka tirsanayd ee ay la dhiigga ahaa ee arrintaa ka caroonayo, tallaabo ka qaadayo, dagaalka sidaas ku bilaabanaya. Marka ayada waxaa la rabaa marka siyaasadda arrimaha dibaddii qodobkaas inay ku qotonto wax kasta. Dad hadda bilmatalan innagu Soomaali baan nahay, shan Soomaaliyeed baa jirtay, Jabuuti gooni bay u taagan tahay, laba dal oo laba kalena meel laba wadan oo deriska ku kala jiraan. Waxaa la rabaa marka siyaasadda arrimaha dibaddu inay ku qotonto inayna marnaba dhaawac yeeli karin saddexdaa inaga maqan, saddexdaa ummadeenna ah ee qaybaha dalkeenna ee meelaha ama goonida u taagan ama dadka kale ku dhex jira. Waxay tahay inaan wax dhib ku keeni karaa inayna dowladdu samaynin oo ay xukuumaddu siyaasaddeeda ka dhigto. Labo, in haddii ay wax dhaawac ku keenaya uu jiro, meesha ugu adag, tallaabada ugu adag ee cawaaqibta inay ku samayso. Marka dalalka dibadda maxaa loo kala soocayaa? Dalal saaxiibnimo kuwa waa in loo kala sameeyo category loo kala sameeyo dalalka. Marka waxay noqonaysaa dal aad maxbuub isu tihiin oo saaxiibo lilaahi isu tihiin oo wax walba isdhaafsanaysaan yaa usoo horeeya. Ka u dambeeyana wuxuu noqonayaa dal xataa qofka booqdaayay uu khaa'in wadan noqonayo oo la fogeeyey, oo dalalka la fogeeyey noqonaya. Marka in categoriga loo sameeyo. Marka hadda arrimahan oo kale markaan usoo noqdo, wax hadda ka dhacay oo kale, madaxweynaheena Cabdullaahi Farmaajo oo kale uu tegey Eritrea, markii hadda loo bandhigo oo kale, Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed. Eritrea iyo Jabuuti cadaawad baa ka dhexaysa, bal qayb ka mida Jabuuti bay Eritrea haysataa. Marka waxay tahay siyaasaddeena dibadda dhibaatada hadda ina haysatee siyaasadaheennu ayna u kala soconayn waxaa weeye, Eritrea markuu madaxweynaheenu uu tegayo, wuu tegi karaa oo Geeska Afrika in nabad laga doono way tahay, laakiin waxa ugu horeeya waa inuu noqdo ajendaha ugu horeeya uu kala hadlo Waa inuu dhaho dhul baad haysataa ee dhulkii u celi Jabuuti. Markaad dhulkii celisana isu imaada oo heshiiya. Markaad heshiisaan baynu labadeenu heshiin karraa. Siyaasaddu halkaas ku qotontaa. Waa siyaasaddii dibadda ee ku dhisnayd wada dhalashada ku dhisnayd. Tiina ma dhicin. Markaad marka fiiriso Eritrea, cunaqabataynta hubka ayay Soomaalidu tiri ha laga qaado. Marka hubkaa micnaheedu waxay noqonaysaa adigii qiimo maada siinin dadkaagii iyo dalkaagii maada qiimo siinin. Hubkaa laga cunaqabataynta laga qaaday dadkaagii dhul kaloo dheeraada ma kusoo qabsanaysaa marka u yaraato, haddayna teedii ku xajisaninba oo intii ay haysatay ayna ku xajisanin. Marka gafafka siyaasiga ee la gelaya ee dibadda ayay qayb ka tahay. Waxaa la rabaa midda kale, arrimaha markaan weli aanan ka bixin siyaasadda arrimaha dibadda, in safaaradaha lagu qalabeeyo oo lagu staff looga dhigo dad khibrad leh, khibradda arrimaha dibadda leh oo ka soo baxay ugu yaraan maadooyinka social science-ka wax ka soo qaatay. Hadda waddamadan reer galbeedka ama waddamadan Afrikaanka ah, dadka ay arrimaha dibadda inta badan u magacaabaan waa dadka soo bartay culumta ku khusaysa arrimaha dibadda, xiriirka caalamiga iyo arrimaha dibadda. Maxadyo gooni ah oo lagu dhiga bay leeyihiin oo ay u dirsadaan dadka. Dadku markay ka soo baxaan baa lagu aaminaa marka arrimihii dibadda howlaheedii lagu aaminaa. Marka safaaraddu waxay matalaysaa dalkii, dadkii bay matalaysaa. Marka waxa ay gudbinaysaa waa inuu noqdo wax ka turjumaya bulshadii iyo dadkeedii. Markaan usoo noqdo marka siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha gudaha waxaa la rabaa in ayada lagu dhiso oo waxyaabaha salka aasaasiga u ah wuxuu noqonayaa kow, in la helo xasilooni amni. Waa in dalku horta xasilooni amni siduu ku heli lahaa in laga shaqeeyo oo loo dejiyo istiraatiijiyada. Waa in xasilooni siyaasadeed siduu ku heli lahaa laga shaqeeyo. Waa in xasilooni dhaqaale laga shaqeeyo iyadana sidii lagu gaari lahaa. Oo dalku hadduusan dhaqaalihiisu uu zero yahay oo cid kale ku tiirsan tahay amaba aad gacanta hoorsanayso, macnihii waxba ma goyn kartid, waxbana ma maamuli kartid, waxbana ma qabsan kartid. Siyaasaddaada haddayna xasiloonayn ayadana khilaaf abadi ah buu noqonayaa iyo mar walba ay fowdo iyo ugu yaraan marka dambe in la gaaro heer ay dadku ay gaaraan civil warkii hadda ka dhacay waddankeena oo kale ama waddamo badan oo kale ka dhacay. Xasilooni amni haddaan la helinna waddankii mar walba wuxuu noqonayaa in inta haysaayay ay ku takrifasho oo dadkii la caburiyo oo la waxeeyo. Marka waxay tahay tallaabada ugu horreysa ay tahay hadda dowladdeenu inay qaadaan xasilooni amni see lagu heli karaa. Xasiloonida amnigii waxaa lagu heli karay kow, in laga dhowrsoonaado, maadaama ay dowladdu dowladdiibu heshiisiineed tahay, in laga dhowrsado wax kasta oo tafaraaruq iyo khilaaf sii abuuri kara. Labo, in si dhab ah hadda dadku way isdileen, laakiin lama marnaba lama samaynin intii bulshadii Soomaaliyeed laysu keenay lama dhihin dib u heshiisiin dhaba aan ka raadin. Weli dulka xaadis weeye, waayo wixii Soomaaliya ka dhacay waxna ashkhaas baa samaysay oo waa la garanayaa oo waa hebel iyo hebel, waxna magac qabiil guud baa lagu sameeyey. Marka wixii waxaana badnaa magaca qabiilka guud lagu sameeyey, cid gooni aan loogu raacan karin. Marka waxay tahay in dadkii laysu keeno, si Soomaalinimo ah laysugu keeno, in si guud oo Soomaalinimo ah laysu cafiyo oo wixii ka dhacay layska cafiyo oo quluubta ay dadku ay isu dumaan. Laakiin yaa ka shaqaynaya? Waa in cid facilitate garaysan la helo. Cidda la rabo inay ka shaqaysana waxay ahayd dowladda federaalka ayay ahayd inay ka shaqayso. Waa qodob. Qodobka kale ee meesha iman kara markaa wuxuu yahay amniga qayb ka qaadanaya in la abuuro ciidan amniga suga. Haddaad ciidan kale ku tiirsan tahay amnigaagu mar walba waa bocboc buu noqonaya, wuu duldulaalu yeelanaya. Ciidan amni in la helo. Marka ciidan amnina ma heli kartid ilaa ciidan qaran hesho. Ciidanka qaranka waddada lagu heli kara ee ugu sahlanayd aniga aragtidaydana waxaa weeye markii laga tago gobollada, Muqdisho aan usoo noqono, waa caasimadii. Hadday Muqdisho degto dadka ugu fara badan Muqdisho ay ku nool yihiin. Muqdisho haddii xasilooni loo sameeyo dhulka intiisa kale si dhib yar baa loo xallin karaa. Marka waxay ahayd dowladdu inay xil iska saarto iyadoon cidna la tashanin kale aan ka talagelinin. Ugu yaraan 20,000 oo qori wada tahay Muqdisho way joogtaa oo Soomaaliyeed marka laga tago ciidamada ajnabiga. 20-kaas Soomaaliyeed ayay ahayd intii loo isugu yeero oo 10 iyo 10 loo kala jebiyo, laysku dhafo. Horta marka koobaad ciidamada daacad intii laga noqdo ciidanka laysku dhafo, hebel xaggan gal, adna hebel xaggan gal, unug unug, sidii dee structureka ciidamada u samaysnaan jireen loo dhiso, ayaga saraakiil laga sameeyo dhalinyarada dhexdooda. Marka kabacdina ay dowladdu kooros yar u samayso oo 3 bilooda oo la barayo wadaniyadda iyo anshaxa. Marka intaa la sameeyay bay ahayd 10-ka kale haddana in la xareeyo.
Markaana ay dowladdu 6 bilood gudahood ay caasimadda isku dayso nidaam xasilina ay ku samayso, ciidankii oo qalabaysan, ciidankii oo dishibliinkiisii leh, ciidankii oo dhisan oo structurekii ciidanka leh. Laakiin hadda waxaan meesha inoo yaalla waxaa weeye wuxuu noqday NGO. Maalinba waxaad maqlaysaa 3000 baa soo baxday, 1000 baa soo baxday, 100 baa, 500 baa soo qalin jebisay. Waa un kolba qolo cusub baa haddana meesha shilimaad lagu qaadanaya. Cidda ku qaadanaysana waa dad Soomaaliyeed iyo dad kaloo ajnabi ah, sida aniga ii muuqato wey. Marka taas waxay sahli lahayd haddii la sameeyo in amnigii wax laga qabto oo laga sameeyo, markaa kabacdi baa gobollada loo gudbi lahaa. Midda siyaasadeedna waxay tahay dadka siyaasiyiintu iyagoo u turaya Soomaalinimadii iyo walaalnimadii iyo qarannimadii si ay usoo noqoto, in erayada tooska mudiciga isku ah inay la joojiyo, dowladduna ay raadiso naftirkeedu gogol nabadeed, maadaama ay dowladdiiba heshiisiineed tahay, waa inay raadisaa waddadii ay siyaasiyiinta ku kasban lahayd, kii ay kasban weydana ay kula hadashay tidhaahda de waqtiganaga jaanis nasiib. Laakiin waxaasoo dhan muxuu iman karaa? Waa markii laga fikirayo qarannimada iyo soomaalinimada iyo see wax loo hagaajiyaa. Dhibaatada hadda ina haysata waxaa weeye dowlad baa la dhisayaa, dowladdaas marka ugu badato hal sano markay joogto waxay ku mashquulaysaa dib u doorasho, haddana doorashada dambe ee soo socota waxaa marka la hilmaamayaa wixii bulshada loo qaban lahaa. Taa waxay marka fogeynaysaa in laga shaqeeyo in bulshadanu ay gaadho hal cod iyo hal shakhsi. Waayo hal cod iyo hal shakhsi haddii la gaadho, waxay noqon qofku wuxuu wax ku dooranayaa qofku isleeyahay waxbuu soo qabtay ama qofku isleeyahay waxbuu qaban doonaa ayuu dooranaya. Marka taasaa ayaa dhib ay ku imanaysaa oo caqabad dowladdii naftirkeedii baa caqabad marka dambe noqoni, maadaama sanadka ugu horeeya markii la joogo doorasho un laga fikirayo oo la dhihayo saan usoo noqdaa, waxaa lugihii baa laisdabrayaa, siyaasiyiintii baa marka isla ordaya, wasiiradii baa nin walba isgarab ordaya, nin walba markaa shilinkii aad ku campaign gareyn lahayd meel sii dhig u noqonayaa, habacsanaantii ammaankaa yaa sii baahaysa, dhibaatooyinkii baa sii badanaya, iskhilaafkiina wuu sii ziyaadaya. Marka waxaan isleeyahay waxa dhan waxaa hooye ka ah dowladda federaalka. Dowladda federaalku hadday siyaasad qeexan la timaado oo ku waajahan arrimaha gudaha oo ku waajahan arrimaha dibadda, meesha aan joogno horey baan uga sii socon karnaa. Laakiin hadda sida aad mooddo ay wax ku socdaan, khilaafkuna wuu sii badanayaa, dib u dhacuna wuu sii ziyaadi. Mana filayo dowladda kale ka dambaysana haddii aan Ilaahay de dad kale oo ayagana soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo damiir Soomaaliyeed leh, haddii ayagana aynan imanin, waddadan kale oo waddooyinkan socdo unbay noqonaysaa. Waayo wixii isku dayasho waxay dhihi jireen Soomaalidu, ritiga dambe ka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Wuxuu noqotay hadda wax siyaasiyiinta Soomaaliyeed guud ahaantood isku dayanaya un, oo qofku inuu uusan ka fikirin war maxaa maxsuula shilinka aad qaadanaysa maanta eed bulshadaada ka qaadanayso, eed waddan shisheeye rabta inaad ku cunto, eed guri kaga dhisato, maxaa xigmadoo kuugu jirta? Waddankaa shisheeye berri waxaa ka dhici karaa qarax iyo dhib baa ka dhici karaa. Waynu ogeyn, Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf, isagoo jooga Yaman buu qarax ku qabsaday oo dhib ku qabsaday, oo waa kii isagoo dib haddana uga soo qaxay. Xasan Sheekh hadda wuxuu ku nool yahay Turkiga. Turkiga anything baa ka dhici kara, waad ogtahay caqabadaha hortaaga. Sheekh Shariif wuxuu ku nool yahay Uganda. Uganda ulag boolboocole ku tukubaysa. Maybe Farmaajo meel kale ku noqon doonaa, ka dambeeya meel kale unbu ku fikri doonaa. Marka laakiin waxaan dhihi lahaa anigu, bal waxaasoo dhan inta laga soo gudbo, weli chance baynu haysanaa. Dowladda hadda joogtaana chanceka u fiicnaa bay haysataa. Dowladda Farmaajo iyo Khayre chance iyo fursadii u fiicnaa bay hayaan, iyagoon ka fikirin dib u soo noqosho iyo in dib campaign loo galo, inay hadda waqtiga u dhiman ay geliyaan inay dalkan ay badbaadiyaan oo dadkan wax uga tagaan. Midda ugu muhiimsan waa midda iyada ee u baahan in lagu booriyo, u baahan in la xoojiyo, u baahan in wax laga qabto. Waxa ugu horeeya hadda u yaalana waa amniga iyo dastuurka. Ani sidaan isleeyahay, dastuurkii waa in la saxo sida ugu dhaqsiyaha badan, amnigana wax laga qabto.
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saara lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna kuma xirnin. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistay u lahaa aanu ku garownay Gaar Hayow geyga ilaali. Waxaa caawa marti noo ah aqoon-yahan Cabdi Xiis Udan oo ku takhasusay arrimahan, yani xalinta khilaafaadka iyo is-afgarawaaga iyo dibdhuska dowladaha iyo weliba international relationka waxaan la yidhaahdo, macnaha xiriirka caalamigana waa uu soo bartay. Marka caawan isku day inaan ka faa'iidaysano. Aqoon yahan, saad og tahay, dowlado mar bay timaadaa. Haddii arrimihii laga hadlo, dowladdii waxay u qaadanaysaa inaad mucaarad ku tahay. Hadda waad arkaysay dad think tank la yidhaahdo dibadaha joogo oo Soomaaliya isu yimid oo dadkooda u naxayo ma jiro. Hadda waa taa lahayd permanent secretary waxa la yidhaahdo, yani wasaaradaha joogtada ma lihin oo wasiirka yimaadaba intuu cayshuu keensanayaa. Markaad fiirisid hadda, marka arrintii dib heshiisiinta xataa wasaarad ma lihin. Yani waxaad ka garanaysaa wasaaradda ugu muhiimsan inay lahaataa saad sheegaysay laga fahmay hadalkaaga baa la rabay. Waxaad maqlaysaa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalismka iyo dib heshiinta, wax is qaadan kara maahan. Amniga waa okay, wasaarad gooni u sameeyeen. Marka Ingiriiska Brexit baad maqlaysaa oo weliba ka baxaysa Yurub oo dan ugu jirin, laakiin muhiimadda ay leedahay darteed, maadaama loo qaaday afti, wasaaradda ugu muhiimsan bay hadda ka mid tahay. Marka aqoon-yahanadiini marka hadda saanba loo oran dowlad baa la mucaaradaya dibadaha, kama duwana reerkii jeeska ahaa ee reemiyiga. Qof walba aqoontiisa waa leeyahay, laakiin wax isu imaanaya iyo wax kale ma leh. Marka ma bilowdeen hadda gaar haye waxaan ku casuunaa aqoon-yahana badan. Marka hadda ma ku tashateen inaad dhahdaan doontan gudaha waddankii intaasoo 60 naaquudale madaxweyne mid walba micwalka garweyn uu wato ku daloolinayo lama fiirsan karo, aanu isu nimaano? Aqoontan hadda aa sheegaysa hadda maanta xal baad keentay, waa run. Marka intaad isu timaadaan isgarabsataan, ma bilowdeen in dadka lala hadlo si aan loo oranba dowlad baa mucaaradaysaanba?
Horta Cabdi Waaxid, waad mahadsan tahay. Marka koowaad, anuu shaksiyan mucaaradka waxa loogu yeero ma ihi, waayo siyaasaddana kuma jiro, hawana igama gelin weli. Waa laga yaabaa mustaqbalka, dee nin dhalinyaro oo soo kacay baan ahay, inaan quudareeyo waddankaygii dib u qabashadiisii iyo dadkaygii kaalmadiisii, waa laga yaabaa. Laakiin hadda marxaladan xaadirka ah, dadka mucaaradka lagu tilmaamo ama dowladda quudaraynaya inay jagooyin ka qabtaan sidaa ku mucaaradaya ama kuwa qabiilka ku mucaaradaya, yani jifadoodii laga yaaba inay wax ka waayeen, anugu midna ma ihi. Waxa ii muuqda oo keliyata gunnimada ay maanta bulshadii Soomaaliyeed ku nooshahay, caalamka daafihiisa ay kala daadsan yihiin. Yacnihii meel waxyaabaha qaarkood markaad usoo joogtay aad aragto, waad tacajabaysaa, waad qiiroonaysaa. Waxaynu gaarnay heer meel walba oo tagto iyo shir kasta ood ka qayb gasho, marka laga yaabo aqoontaadii iyo kartidaadii iyo fikirkaaga inay u bogaan gaaladu. Marka kabacdi lagu dhaho yaa tahay, aad tirahdo Soomaali baan ahay, macnihii respectigii iyo ixtiraamkii lagu hayay markiiba meesha uu ka baxayaa, because Soomaali baa tahay. Yacnihii Soomaalidu wuxuu noqday wax kasta oo xumaana oo caalamkan la sheego in tusaale ahaan loogu soo qaato. Marka xataa waxaad arkaysaa dadkii Soomaalida qaar ka cararaya soomaalinimadii oo dalalkii deriskaa sheeganaya. Taas marka waxay u baahan tahay qof kasta oo damiir leh intuu ka danqado inuu ka fikiro sidii bal bulshadan lagu samata bixin lahaa oo dib ugu soo istaagi lahayd. Taa micnaheedu ma aha in layswada garab ordo oo xil la wada doono, laakiin micnaheedu waxaa weeye qofka ugu yari inuu xataa wixii dhib bulshada ku keeni karaa uu ka baaqsado, hadduusan isaga wax usoo faa'iideynaynin. Ka kalena wixii aqoontiisa ama tala ha noqoto ama bulshadii ha uga faa'iideeyo, ha la dhex tago, wixii tala iyo tusaaleyna ha gaarsiiyo. Markaan taa kasoo noqdo, dowladdan hadda jirtaay waxaan u malaynayaa cidna igama farxad badnayn markii ay la doortay, waayo farxaddaydu ma ahayn aqoonan ayaga u lahaa ma ahayn, laakiin waxaan islahaa dadkii meesha ordayey ee tartamayey yay ugu roonaan doonaan baan islahaa. Yani taasay yididiiladaydu ahayd. Yididiiladaydii waxaad moodaa hadda, maadaama ay weli aan la qiimeyn si rasmi ah loo qiimeyn karin oo waqti badan oo u dhiman yahay, laakiin waxaad moodaa waxaa jira niyad jab baa jira kolley aniga dhinacayga oo sidii hamigaygu uu ahaa iyo aan islahaa yididiilada heerkaasaa la gaari doonaa, heer ka hooseeyaan hadda aaminsanahay. Laakiin ugu yaraan waxaa positive ah in Dadkii hadda ayna Soomaalida ahayd intay hadda meesha joogeen nimankan inaan qabiil qabiil laysu dilin, oo hadda aadan maqlaynin laba beelood baa isdisho oo isku burbururaysa oo layslaynayo hadda waqtigan xaadirka, inay gadaal kasoo laba kaclayn doonto warmahayo, maadaama siyaasadda Soomaaliya ayna deganayn. Talabaadna hay-adaha dawliga ah kolley shaqaalaha sida igu maqaalaha dhaqaalahooda way helaan, laakiin dee taasi ma aha micnaheeda inay dowladdu ay waxayse wasiirka maaliyadda ku mahadsan. Anugu waxaan siinayaa, maadaama wasaarad badan ay dowladdu ka kooban tahay, wasaarad walba shaqay lahayd, shaqadeeda inay wax ka qabatay. Marka in maaliyadda, wasaaradda maaliyadda in lagu ammaano oo lagu dhiirigeliyo oo lagu bogaadiyo bay tahay, in shaqaalihii dowladdu inay joogto u helaan mushahaar, corruptionkii, musuq maasuqii bangigana la yareeyo. Musuq maasuqa la yareeyey micnihiisu ma aha in guud ahaanba musuq maasuqa uu yaraado, laakiin musuq maasuqa aan ka hadlayna waxaa weeye wixii dekadda iyo airportka ka soo baxaya bangiga imanayay yaa la beekhaamiyey. Laakiin sida aan la soconno, lacagihii kale ee nimanka Carabtu ay boorsooyinka ku keenayeen weli sidii baa loo keenaa, bangiga dhexena ma maraan. Marka kuwaasoo kale cidima xisaabinayso, lagaba yaabana dee kala fogaanta iyo xuquuqa iyo khilaafaadka inay sii abuurayaan waxyaabahaas naftirkooda dhaqaalaha meesha imanaya. Marka waxaan dhihi lahaa anigu aragtidayda, bulshada Soomaaliyeed maanta waxay maraysaa cusurka Soomaaliga meeshii ugu xasaasisanayd. Dalka deriska inala ah isbeddel baa ka dhacay Ethiopia. Niman Oromo la yidhaahdo oo qoomiyad ballaaran oo qoomiyadda majority-ga baa qabsato, la wareegtay taladii. Soomaalidana waxba uma ay ogola. Dhib badan baa ka dhacaya oo hadda dee saan la socona genocide baa ka socda. 2 milyan oo Soomaali ahayd oo Oromada ku dhex noolayd baan la haynin, wax dhintay, wax la barakiciyey, wax hantidoodii la qaatay laga dhigay aan Cali laba Cali isweydiinay. Haddana dadkii xadka deganaa ee Soomaalida ahaa yaa lagu hayaa dhib. Buuq badan baa hadda ka taagan magaalada Diridhaba oo iyaga naftikooda ay u buntufayaan. Ilaa iyo Mooyaale waan arkaynay xasuuqyada ka dhacay, dad godad lagu gurayo oo Soomaali ah. Garissa County hadda naftirkeeda dhib baa laga soo sheegayaa oo meeshii shidaalka laga helay eriyadaasi buuq baa ka socda hadda. Oromadu waxay istusinaysaa inay Soomaalida dib u qaado wax uga qaadato. Targetka ugu weyna waxaa weeye, ugu muhiimsan, waa inay xeebta soo taabtaan, ay xeebta helaan. Si nabadana waa laynagu soo galay oo magaalooyinkeena way camireen. Haddii si dhibira isku hubeeyaanna dhibaatooyin badan bay gaadhsiisan karaan. Magaalooyinka hadda ugu muhiimsan ay ka buuxaan Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Burco, Hargeysa, Berbera, Jabuuti naftirkeeda maalin dhexdeer ahayd, beri dhexdeer waa ka mudaharaad ka samaynayeen. Dalka way wada joogaan, Muqdisho inala joogaan. Dhibaatadana shacabkeenni baa lagu wadaa. Dhinaca kale, wasiir hadda ninka ra'iisul wasaaraha u ah waxaad moodaa inuu hadda tallaabo muuqata kama samaynin. Mar uu hadlayay oo dhowr jeer uu meelaha ka hadlayay dadka raacraacayayna, Soomaalida prioritygiisa kuma jirto. Warkiisa hadda u dambeysay maalin dhexdeer intooda Maraykanka socday, intaa hadda igu maqaalahayd aan ka dheegtay, shirkii Washington muuse Soomaalida qoomiyadaha kusoo hadal qaadin, kamuusa mid dhigin. Soomaalidu marka intay kacday ay social media aada uga hadashay buu shirkii Minnesota iyo kusoo hadal qaaday oo uu muusig iyo erayo Soomaaliya uu ku sheegay. Waxaa la dhahaa dulkaxaadis, the buying time, inay un Soomaalida intii la dusha laga marmariyo time ay gataan, ay Soomaalida dhowaan ay cagta mariyaan, ujeedadooda intaa un weeyaan. Laakiin deep inside ninkan wuxuu ka mid ahaa 10 elite-ka Oromada oo Oromismka waxaan abuuray oo dadka welibana aad extremeka usii fog ah, Axmed Abay, ninkii gacmaha ku dhiiga lahaa ee Oromiya haystay iyo gacantiisa midiga oo kaasaan mastermind oo gacanta midig buu ku wataa. Su'aale la weydiiyeyna wuxuu yidhi Soomaalida ilaa midka Muqdisho jooga xuquuqdiisu leeyahay. Taa waxay ka dhigan tahay inuu si dhaba u aaminsan yahay Soomaaliya inay Etoobiya ka mid noqoto. Siduu horey uu sheegay maalinku Muqdisho yimid ee Addis Ababa ku noqday, uu ku yidhi waxaan kusoo heshiinay inay Soomaaliya iyo Etoobiya la isku daro. Marka taas waxay ka dhigan tahay meeshii la oran jiray Eritrea waa idinka soo xidhay oo meel aad hadda Soomaaliya aad u carari kartaan oo ninka hadda qori qaatay ay u carari karaan ma jiro, idinkana anigaa idinla weeyay, Kenyana looma carari karo. Marka Soomaalida hadda cusriga Soomaalida guud ahaanba waxaa la gudboon in Soomaalinimo loo fikiro, oo xataa Ismaaciil Cumar Geele intuu arrintan soo dhex galo, nimankan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay si dhaba u fadhiistaan, Oo tanaasul rasmi ah laysu sameeyo oo Soomaalinimo loo fikiro. Haddaan wax Soomaaliyeed la samaynin iyo fikir Soomaaliyeed oo mujtamaca Soomaaliyeed lagu badbaadinaya haddii aan la samaynin, waxaan aaminsanahay hadda waktigan xaadirka meeshaan marayno meel kasii xun inay ku socon doono, baaba'ana ay ku dhowaanayso. Waayo hadda dadkeena isma haysto, dadkuna ma wada taliyo. Inta markaa talada haysaba hadday talo wanaagsan oo nasteexa ay ku dhaqmaan oo bulshada ku hagaan, wanaag baa soo baxa. Haddii laakiin ay ayagu isu isfiiriyaan oo hebel ba ay fiiriyey ujeeddadu ay noqoto, ama nin walba oo interest khaasa oo wato oo wax yar oo sandareera ah oon meel la gaadhsiisnayn oo uu meesha ku haysto, ama kursi laga yaabo berri inuu kuwa dhinto uu meesha ku haysto, waxay noqonaysaa bulshada Soomaaliyeed meesha way ka baxaysaa. Marka cadowgeenu keliyata ma aha, xataa deriska ma aha, shisheeye buu leeyahay, Carab iyo cajab buu leeyahay. Waxay u baahan tahay marka Soomaalidu qoomiyad ahaan, ase qoomiyad ahaan meeshay doonta ha joogtee, inay mar intay wada fadhiisato laga fikiro war Soomaaliga maxaa u dana. Dadkii Soomaalida ahayd way baaba'ayaan. Marka anigu waxaan hadalkayga kusoo koobi lahaa hadda, Soomaalida tala badan baa u taalla. Aqoon-yahanku waa mar waa dulmane oo aqoon-yahan baa la iska oranayaa waxaa muu sameeyo, marna waa waxaa weeyaan waa dhibane oo wuxuu noqonayaa asagii baa laga yaabaa inuusan si rasmi ah u fikiraynin oo bulshadii uusan horey ugu wadaynin. Marka waxaan dhihi lahaa aqoon-yahanku waa runtaa wax badan wuu qaban karaa, laakiin ani aragtidayda qayb buu ka yahay mashaakilaadka Soomaalida aqoon-yahanka naftirkiisa.
Waa tahay, maadaama hadda aad soo baratay arrimahan sida loo xalliyo khilaafaadka iyo sida dowlad loo dhiso, dadku badanaa dowladdu unbay ka hadlaan Soomaalida, laakiin waxaa jira cunsur kale, dad la yidhahda ganacsato, oo adduunka ganacsatada iyo aqoon-yahanku waa kuwa waddankooda dhista, u dadaala inay dowlad keensadaan si ay sharaf u helaan markay la xaalayaan waddamada kale. Laakiin cagsiga ganacsatada Soomaaliyeed waxay balaaluushaan dowladaha kale oo waxay ka soo horjeedaan dowlad Soomaaliyeed inay samaysanto. Marka aad badan arrintan loogama hadlo. Maxaa ku fasirtaan marka qofka waddankiisii sii dullaynaya oo dowlad rabin oo la heshiinaya xoogag shisheeye saan dowlad u dhalan? Maxaa marka arrimahaas dhahdaan adinku markaas?
Horta markii laga hadlayo waxyaabahan caalamku uu apply noloshooda ay ku apply gareeyaan, khaasatan dalalkan horumaray, iyo marka aad Soomaalida u noqoto, waxaa laga yaabaa in waxoogaa yar ayna iskeenayn. Marka cilmi kasta oo jira caalamka wuxuu u baahan yahay intii la soomaaliyeeyo in Soomaalida lagu apply gareeyo oo nooc ay Soomaalidu u fahmayso oo dhaqankeedii iyo diinteedii la saanqaadi kara in dib loogu bedelo. Rag aqoon-yahan intay isu yimaadaan oo cilmigaa bartay, nooc doonaba ha noqdee, maado walba in lagu apply gareeyo Soomaalida ayay u baahnaanaysaa. Marka arrinta ganacsiga hadda markaan fiirino, waxa aan ka hadlayno wuxuu soo hoosgelayaa waxaan la yidhaahdaa maalgashiga. Marka maalgashigu wuxuu ka iman karaa ama dad shisheeye ah wuu ka iman karaa, ama dadka waddanka u dhashay wuu ka iman karaa. Marka dadka waddanka u dhashay waxay noqon karaan kuwo waddankii joogay oo dhaqaalihii waddanka ku haysta, iyo kuwo bannaanka dhaqaalahoodii oo yaallo ay tahay inay bannaanka ka soo raraan dhaqaalahoodii gudaha keenaan. Labada qolobana waxaa sal u ah oo muhiim u ah waa amniga. Waa waxyaabaha salka u ah in maalgashiga la soo jiito. Qofku wuxuu dhaqaalihiisa iyo hantidiisa meel ku maalgelin karaa markuu og yahay kow amni, welibana la saadaalin karo waddankaasi 20-ka sano, 50-ka sano, 100-ka sano deegaankaasu nabad amni buu ahaanaya. Waa inaad inuu qof ku talagelayo, predict garayn karo, uu saadaalin karo. Ta labaad, profitka uu ka helayo, macnihi hantidiisa wuxuu meeshaa gashaday maxaa ka soo noqonaya oo faa'iida uu ka helaya, uu isaguna qiimeynaya. Marka waxaa laga rabaa taas waxaa sal u noqonaya oo soo jiidan kara dowladda markaa jirta ayaa la rabaa kow in waxyaabahan canshuuraha dadkii laga marka horta kow waxaa u horeeya amnigii in la sugo oo meeshii meel ammaana oo cid waliba maal gashan karto in la sameeyo. Markii taa la sameeyo yaa dadka canshuur dhaaf loo samayn oo canshuur khafiifa oo qofka maalgashiga ah oo dee soo jiidan karta, asagii naftirkiisiina lagula xisaabtamayo in uusan bulshadii fasahaadinin oo uusan cunaqabateyn ku samaynin oo uusan dadka maciishada ku qaaliyeynin.
Oo la daba socdo oo mar walba la jeegareeyo. Taasay ku iman kartaa. Marka innaga Soomaali ahaan waxaynu u baahan nahay, dowladdeennu hadda waxay aad waqti badan u gelinaysaa maalgashi shisheeye. Innaguna hadda waqtigan xaadirka maalgashi shisheeye uma baahni. Waxaynu u baahan nahay maalgashi sokeeye. Dadkeena Soomaalida ee caalamka daafaha jira in loo sahlo sidii ay waddanka ku maalgelin lahaayeen oo hantidooda usoo raran lahaayeen, in ayaga la siiyo jaanisyada meesha shirkadaha shisheeye laga siinayo, iyaga dhaqaalihii iyagii baa dalkii iskale, faa'iidada in ayagu qaataan, dalkiina dhisaan. Waayo waddan shisheeye markaad shirkad shisheeye aad siiso shidaalkii, oo shirkad shisheeye siiso kalluunkii, ood macdantii siiso, ood biyogelintii siiso, ood korontadii siiso, ood wax walba oo aad dalka uu ka faa'iidi lahaa beerihii aad siiso, marka waxaad noqonaysaa qof gacanta lagu hayo oo shirkadaasi ay siday doontay kuu dumin kartaa. Keliyat waxay u baahan tahay dowladdu inay siyaasad qeexan oo ganacsiga ku salaysan ay dejiso oo lagula xisaabtamaya ganacsatada. Micnaheedu taa maaha ganacsiga Soomaaliga, ganacsatada Soomaalidu inaynu ku xadgudbayna shuruucda, laakiin waa in la diyaariyo shuruuc ganacsatada xakamayn karta oo lagula xisaabtami karo, ayagana lagu siinayo fursadaha ay ku maalgashan karaan dalkii. Taas marka waxay sahlaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay si isla socda u kacdo oo hantida waddanka taalaayay ayna meel kala aadin, oo waddankii ay joogto, dhaqaalihii uu waddanka ku hakado. Markaa kabacdina la sameeyo oo ay dowladdu siyaasad qeexan oo ay ku difaacayso ganacsiga Soomaaliyeed ee bannaanka aadaya. Ilaa waxna waa wax aad la soo degayso, waxna waa waxaad bannaanka geynayso. Shirkadaha dambe ee dhismaya ee Soomaalidu leedahay waa inay dowladdu ay dowladaha kale ay u raadisaa suuq ay waxooda geysan karaan, u ilaalin karto subsidy haddii wax kacaan oo kale oo wax dhacaan oo kale la subsidize garayn karo, oo dib muxuu ahaa wixii la odhan jiray af Soomaaliga lagu oran jiray kabid in lagu sameeyo. Oo matalanba shirkadaha beerahoo kale, beeruhu marka abaaru dhacaan ee beeruhu ay burburaan oo kale, waa in dowladdu ay kabto. Markii ganacsigii la qaado ee meel kale la geeyo, ganacsiga waxaa laga yaabaa inuu shaqayn waayo oo socon waayo, sida bilmatalanba xoola dhaqatada oo kale in la kabo. Marka dhiirigelin bay noqonaysa dowladdu. Waxaa la rabaa, dowladdu waa ilaaliyihii dalka iyo shacabka. Marka laakiin hadda waxaad moodaa dhaqankeena wuxuu iska noqday nidaamkii dawliga waxaynu u fahanay in dhaqaale abuur inuu yahay, oo shakhsigu uu keliyata marka meel ku magacaabanayo inuu dhaqaale ka abuurto oo isagu si shakhsiyana uga abuurto dhaqaale. Laakiin dowladnimadu taas ma aha. Dowladnimadu waa in la ilaaliyo dadka iyo dalka. Markaana waajibaadka shacabka saarnaanaya wuxuu yahay inay ayaguna ilaashadaan dowladooda imanaysa, waayo waxay noqonayaan dad mulkiilayaala bay noqonayaan, waxay isu arkayaan inay wax ku leeyihiin dowladdii. Marka qofka waa in la tuso inuu dowladda leeyahay oo la baro inuu dowladda leeyahay. Taana waxay ku xidhan tahay siyaasiyiinteenna haddayna horboodaya, aqoon-yahankuna hadda eedaha ugu badan aan isleeyahay markaan hadda researchka samaynayay, waxyaabaha aan daraasaadka ku sameeyey qayb muhiima ka ah wuxuu ahaa conflictiga hadda Soomaaliya, dhibaatooyinka soo noqnoqonaya iyo caqabadahan hadda hortaagan Soomaalida inay salka ku hayaan elite manipulation. Marka dadkan indheergaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, culimada yaa manipulate garaynaya dadka oo say rabaan kolba u wadwada. Waayo qofku waxaa laga yaabaa inuu position yar u baahan yahay, asagu positionka hadduu heli lahaa markuu u bato wax yar buu ka samayn lahaa oo dhaqaalaha, hadduusan dadka u shaqaynin asagu shaqaysanayo wax yar buu samaynaya. Marka waxaa yarka ayaa wuxuu kala wen yahay inuu bulshada magaceeda intuu sameeyo, annaga reer hebel baa waxaa waa naloo diiday, oo bulshadii uu kiciyo reer hebelkii, then reer hebel iyo reer hebel ay saa isugu dhacaan. Taasaa marka ugu badan hadda dhibka innaga ina haysta u baahana inaan kala waxayno. Halna Soomaalidu ha ogaato, Soomaaliya cilada haysata ma aha qabiil ma aha. Waxaan hadda qabyaaladdu waxaa weeye, bilmatalama markuu qofka hargabka ku dhaco, hargabka wuxuu keenaa astaamuu leeyahay. Duuf baa kaa imanaya, waad qufacaysaa, qofka sankaa xirmaya, inuu mararka qaarkood xumad u yeeshaa laga yaabaa, laakiin maaha cudurkii viruskii rasmiga ah kaa maaha. Duufkan iyo qufaca kaa imanaya viruskii maaha. Soomaalida marka waxaan qabyaaladda la yidhaahdo dhibaatada mashaakilka ina haysta ee rasmiga maaha, waa symptom weeye, waa saamayntaas uu duraygu hargabku leeyahay oo kale. Dhibaatada rasmiga ina haysata waa laba: elite manipulation iyo foreign interference. Labadaas weeye. Waa dadkeena eliteka oon daacad ka ahayn bulshadii Soomaaliyeed in laysu keeno, oo iyagu dantoodii khaaska ahayd wata, Marka ama ha noqdaan eliitkaasi dadka aqoon-yahanka, ama siyaasiyiinteenna ha noqdaan, ama culimadeenna ha noqoto, ama ha noqdaan dadka indheer, muxuu ahaa, salaadiinta, hoggaan dhaqameedyadii ha noqdaan. Intaasu nin walba dantiisu wataa, bulshadiina asagaa hurinaya markuu doono, markuu doonana wuu deminaya. Marka taa inaan ka xorowno oo lagama maarmaan, ama aan xal u helo, ama ayagu ay ilaahay inta dadkan uga cabsadaan ay dadka dantiisa ka shaqeeyaan. Ta labaad waxaa weeyaan waa foreign interference, waa faragelin shisheeye. Faragelin shisheeyana mar walba way jiraysaa, taas marnaba inagama go'ayso. Waxaa loo baahan yahay siyaasiyiinteennu inay dareemaan dalkan inuu xor yahay, waa waddan xora. Markaad aduu madaxweyne tahay ama ra'iisul wasaare tahay ama wasiir tahay, inaadan dhegaysanin nin kale oo shisheeye ah warkiisa, yaa waxaa samee ku yidhi, inaadan u samaynin, eed u samayso war dalkanu muxuu yahay, sacrifice buu dalkanu u baahan yahay. Waa in cid walba la dhaho no, annagaa waddankan iskale, annagaa tashanayna. Marka talada laakiin waa in bulshadii iyo shacabkii iyo dadkii iyo aqoon-yahankii laga wargeliyo oo laga talageliyo, oo qofku usoo istaago inuu bulshada badbaadiyo, inuu usoo istaago, laakiin uusan ka fiirsanin oo keliya kursigaaga. Haddaad kursigii iyo hantida yarteed samaynaysa aad fiiriso, dalkii ma soo noqonayo, dalkii ma soo noqonayo. Waxaa intaas sii dheer, dalalkii deriska loo carcararayay mid walba hadda asagaa khalkhashan, oo Soomaalida muddo dheer hadda waxaa laga xukumay Addis Ababa. Addis Ababana de way kala dahay. Marka meel hadda loo cararo ma jirto. Addis Ababa wakiil ka ahayd reer galbeed. Marka waxay noqon lahayd oo ugu muhiimsan in loo fikiro dalkii oo la dhaho war dalkan muxuu ku waxaysmi karaa? Dalku wuxuu ku waxaysmi karaa, caalamku waxaa loo qaybiyaa awoodda soft power iyo hard power dowladuhu ay kala leeyihiin, yani dowladaha. Marka qaar waxay leeyihiin awood military ay leeyihiin oo ay wax cadkooda ku goostaan, qaarna awood dhaqaalay leeyihiin, qaarna labadiiba way isku haystaan, qaarna midnaba male, laakiin labadaa ama midkood mid haystay ku tiirsan yihiin. Innaga Soomaalida saddexdii awoodood, labada awoodood midkoodna ma lihin, cid kuwaalo oon ku tiirsannahayna ma uu jiro, meel dhexaynu sabaynaynaa. Marka waxaynu u baahannahay intii laga fikiro oo dib xiriirka aan la leenahay dalalka caalamka oo dhan dib loo imtixaamo, in la raadiyo dal awoodahaas leh waan ku tiirsanaan karo oo danteenna iyo maslaxadeenna aan ka dhex arki karro, aan ku dhex wadan karro. Taas midda ugu muhiimsan waa in la helo mas'uuliyiin noocaas.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Waa Showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxyadiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihiin, mucaaradka cid gooniyahana kuma xirin. Fikirka waa lagu kala gedisanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistee u lahaa aan ku garownee Gaarhaye geyga ilaali. Waxaa caawa martinoo ahaa ustaad aqoon-yahan Cabdi Xiis Udan oo arrimahan yani xalinta khilaafaadka iyo xiriirka caalamiga iyo daldhiska yani soo bartay. Waa su-aasha ugu dambaysaan ku siinayaa. Dowladdeeni hadda tallaabo kastoo ay qaado dib bay laba u noqotaa, oo arrintii hadda arrimihii dibadda iyo gudaha labadiiba aad sheegtayba, arrintii Qalbi Dhagax oo dibadda iyo gudaba saameynaysa, tii hadda Etoobiya heshiiskeedii, kii Eritrea, arrintii Jabuuti, booqashadii Puntland hadda dad badan bay ka xanaajisay. Marka bal hadda haddaad maxaa tala siin lahayd oo kusoo xiri lahayd hadda tallaabada wixii hore tagee barta hadda la taagan yahay, maxaa dowladda marka kula talin lahayd iyo shacabka oo kusoo xiraysaa?
Tallaabada ugu horeysa waxaan isleeyahay tala ahaan waxay madaxda hadda dowladda federaalka iyo khusaysaa, ayaga dadkii hadda ugu muhiimsanaa ee siyaasadda Soomaaliya guud ahaan dhinaca u jihayn kara. Marka maadaama iyagu ay real playerkii, key playerskii ay yihiin, waxaa lagama maarmaana inay intay dib isu imtixaamaan oo ay u fikiraan oy meel iska dhigaan waxa shakhsi jacaylka, hanti jacaylka iyo kursi jacaylka, saddexdaas oo Soomaalida looga taagi waayey, intay dhinaca isaga dhigaan inay dib ugu fikiraan wixii loo doortay Soomaali geeska gees ay ugu faraxday inuu ahaa in dalkan marka koowaad dadka ku nool dib u heshiisiin dhaba loo sameeyo, in dib dalka loogu sameeyo ciidamo qaran, in dalka dib amnigiisa wax looga qabto, In dhaqaalihiisa wax laga qabto, in siyaasaddiisa wax laga qabto, waxaasoo dhan, in xeebihiisa iyo hawadiisa iyo xuduudihiisa wax laga qabto oo la ilaaliyo. In heerkaa la gaadho waxay ku xidhnaanaysaa in ayagu intay dib u fikiraan oy wax walba ay meel iska dhigaan, ay kow bilaabaan dowlad goboleedyada oo awood jirta ah oo aan marnaba haddii khilaaf dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay isku dhacaan aan wax socon karaa uusan jirin, inay maamul goboleedyada la fadhiistaan madaxdooda, in laysu tanaasulo oo iyadoo loo fikirayo Soomaalinimo meel laysla dhigo tallaabadii la qaadi lahaa. Mar walba tallaabo walba oo la qaadayana iyagoo daacad iskala ah intooduba ay isla qaadaan. Waayo hadda awooddii dalku waxay soo gashay dhowr ruux gacantood, dad kooban gacantooda soo galay. Hadday maanta intay isu yimaadaan ay go'aan rasmi ah gaaraan oo isla qaataan, Soomaalida midnimadeedu way sahlanaan kartaa, way soo dhowaan kartaa, ugu yaraan meel aad u sahlan in laga sii wado way iman kartaa. Marka waxaa arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye inay maamul goboleedyadii khilaafaadkan hadda soo cusboonaaday ee ayagii maamul goboleedyadu wuu nawalac gelinayaa inay meel saaraan oo ay siyaasad qabow oo dabacsan oo walaalow ah, maxaynu isla qabanaa, maxaan qaadnaa ah in la isla sameeyo. Iyadoo taa la wado oo dib u heshiisiintii bulshadana la wado oo gobolladii la aadayo oo gobol walba intii la tago dadka jooga dib u heshiisiin loo samaynayo, mid guudna caasimadda Soomaaliya lagu qabto oo oday dhaqameedyada Soomaalida oo dhan qabiilkay doonaan ha noqdaane laysu keeno oo la iscafiyo, Soomaalida iscafis loo laga dalbo, wixii dhacay wuu dhacay, waxa dambe si uusan u dhicin qalbiga laysu xaadho, degmo walba iyo tuulo walba dadka isu nool isla nool cafis iyo dib u heshiisiin laga dhex sameeyo. Taas iyadoo la wado yaa lagu dhex wadi karaa sida ugu degdega badan in wakhtiga ugu badan la geliyo dastuur qabyada laga tiro. Hadda inta sanadka ka dhiman waa la qabyo tiri karaa haddii daacad laga noqdo oo dhaqaale la geliyo oo dad aqoonteedii iyo khibradeedii la helo. Xataa nidaamkan 4.5 ka ee hadda ay ku shaqaynaysa dowladdu haddii la raadiyo, jifo walba waxaa laga heli karaa aqoonta loo baahan yahay cid leh yaa laga heli karaa. Marka dadka aqoon-yahanka outreach lagu sameeyo in lasoo ururiyo oo laysu keeno oo dowladdu ka shaqayso sidii dastuurkan loo qabyo tiri lahaa. Markii la qabyo tirana wax ay gobolladii iyo dowladdii federaalka ku qanacsan yihiin buu noqonayaa, qof qof garabyaacana booska ka baxaya. Markaa kabacdina waxaa soo baxaya in loo dhaqaaqo in amnigii wax laga qabto. Amnigii wax lagama qaban karo isagoo mindi mindi ku taagay meesha yaalla. Amnigii wax lagama qaban karo asagoo dadku isu calool fayoobeyn. Marka amnigii haddana markaa loo dhaqaaqo, markaa amniga loo dhaqaaqayaa la samayn karaa ciidamo rasmi oo ciidamo qaran, taa inay ku dhaqaaqaan oo awoodooda geliyaan. Haddii labadaa keliyata la isku dayo in la sameeyo, waktiga waxay gaaraysaa inta ka dhiman ayaga waktigooda. Hadday labadaa keliyata qabtaan, waxay qabteen wax aad u ballaaran oo bulshada Soomaaliyeed u aydo oo qolada ka dambaysa iyo hadday iyaga nafsigooda soo noqdaanba meesha laga sii wadi karo oo inta kale lagu dari karo. Laakiin waxay u baahan tahay in priority ay u sameeyaan tallaabooyinka la qaadayo. Tallaabooyinka ugu horreeya ee priority-ga aniga ii ah, haddaan ayaga tala siin lahaa ama aan maamul ku jiri lahaa, wuxuu ahaa kow dib u heshiisiinta oo maamul goboleedyada laga bilaabayo. Iyaga iyo gobolladu waa inay nasteex isu noqdaan ay wada shaqaynayaan, iyo dib u heshiisiintii rasmiga ahayd ee ilaa heer degmo, heer degaan iyo amniga, oo markaa kabacdi amniga uu ku hoos jiro iyagoo iskaashanaya in wada shaqayn laga sameeyo. Tu kale ee meesha iman doonta waxaa weeye u baahan iyadana goonideeda buday ii oola waa ganacsiga ood markii hore uga dhawaajisay. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay siyaasad goonideeda ugu waajahan. Waxaa iyadana buday ii oola waxbarashada, manhaj waxbarasho dad aan lahayn waa dowladdu waxyaabaha u baahan inay ilaaliso ka mid yahay oo markii hore hilmaamay dhaqanka. Dhaqanka bulshada waxaa lagu ilaalin karaa oo keliyata manhaj ay dalkaas iyo dadkaas iska leeyihiin. Marka inuu jiraa isna manhajkii oo dalka manhaj loo diyaariyo, ama kii hore UNESCO iyo meelaha in laga heli baa laga yaabaa ee horey loo lahaan jiray intii dib loo soo qaado ee la turxaan bixiyo, haddii wax khaladaadida uu ku jiro isagana dib loo turxaan bixiyo. Mid hadda la bilaabay waxaa ka sahlan ku hore oo dib loo turxaan bixiyey. Marka waxaan isleeyahay nimankani waxay u baahan yihiin inay u fikiraan dalka. Haddii dalka loo fikiro waxba laislama waayo. Dadku haddii dalka u fikiro waxba laislama waayo, wanaag baa imanaya. Waxay Soomaalida awal hore dhihi jirtay markay gar iyo waxaa gelayso, Ilaahayow aqoon xumana Hanagu cadaabin, eexna hanagaga tegin. Yacni waxaan garasho markaan garta gelaya, wixii aan eex ahaan aan u leexiyey igu cadaab oo ha igaga tegin oo ii qabo. Wixii aan laakiin ay iga noqoto oo aanan garanaynin oo sidaa iga noqotayna ha igu cadaabin oo ha ii qabanin. Marka wixii aan loo qaban maayo mas-uuliyiinteena wixii ay khalad kaga dhacay ayna garanaynin, qasadka ka ahayn, laakiin waxaynu u qabanaynaa waxa aynu aragno inuu ka go'an yahay. Kursiga inaad sii joogto waxaa ka muhiimsan inaad bulshada wax uga tagto oo lagu shaqeeyo rabitaanka bulshada iyo maxaa dalka aan u qabtay maanta, iyadoo la fiirinayo qodobada. Xasan Sheekh, khayr Allaha siiye, waa madaxweynihii hore, taariikhdu soo maray, laakiin wuxuu markuu waddanka qabsaday wuxuu yidhi lix qodob baan wax ka qabanaya. Lixdii qodob asagoon hal midna ka qabanin buu xilka wareejiyey. Qoladan hadda inoo timid, Farmaajo iyo Khayrana, waxay inoo sheegeen nabad iyo nolol, amniga. Qodob koowaad ee ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa ciidan qaran in la dhiso, amnigana wax laga qabanayo. Labada qodob bu ah, labadiibana midna weli ma aynu hayno, walow kow iyo laba uusa joogin. Marka waxaan dhihi lahaa labadii qodob eed ballan qaadeen siduu ku iman karo waa tusmooyinka iyo tusaalaynta aan sheegay wax laga qabta. Labadaa haddaad wax ka qabataan, taariikhduna waa idin xusi. Xataa kursigan in dib laydinkuba celiyo, Soomaalidu tiraahdo dib ugu noqdaa laga yaabaa, idinkoon uba rafaadin oon u dhibtoonin. Marka waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan waa taas. Ayagana dadka waxaan dhihi lahaa, shacabka Soomaaliyeed, wax walba dhinaca xun yaan laga fiirin. Waxay u baahan tahay muddo dheer baa nolosheenna aynu fiirinaynay waxa xun, waayo hadda dhaqankeenna xataa markaad fiiriso, cagay, lugey, jeeri, garabey, curyaan, waxaasaa dadkeena xataa astaantii Rabbi uu Ilaahay dadka ku sameeyey ayay noqotay in dadka lagu shaambadeeyo oo magac looga dhigo. Marka waxay taas muujinaysaa in aynu markaad wax fiirinayso uun aad fiiriso meel qalloocan, ilaa wax dhimaystiran ma jiro, bini aadan baynu nahay. Waxaynu u baahannahay hadda kadib inaynu fiirino waxa positiveka ah. War waxa aan aragnay maxaa wanaagoo ku jira, dan wanaagga aan buunbuunino. Dad bini aadamaynu nahay, waxyaabo badanoo qof walba mas-uula ama qof kasta oo shakhsi ah khalad buu leeyahay, khaladyadaa ka dhici, weakness baa jira oo dhinacuu ka wanaagsan yahay iyo dhinacuu ka xun yahay waa la helayaa. Waxaynu u baahan nahay inaan dhiiri gelino oon isdhiiri gelino, oo qofku waxa uu marka uu hayo ee wanaagsan lagu dhiirigeliyo, waxa khaldan ee uu sameeyena si nasteexa oon lagu ceebeynaynin marka hore in loogu sheego. Haddii la arka dee inuu kusii indha adeegay oo qajajac meesha uu la soo taagan yahay ugu talagelayana, markaa lagu ceebeeyo. Laakiin ceebaynta waxaa ka horeysa horta nasteexaynta. Taa iyadana inaan dabeecad ka dhigano iyo dhaqan yaa lagama maarmaana. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala inuu bulshadeenna qalbigeeda dhimatay uu nooleeyo, isla markaana uu quluubteenna isu dumo oo walaaleeyo. Walaalnimada Islaamka ah waxaa innaga haddana inoo sii weyn oo aynu sii wada wadaagnaa walaalnimadii Soomaalinimada ahayd. Caalamkana ma jiro dal, dad, qoomiyad waxaynu wadaagno wadaagto oo goonideeda dowladu ah ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa dadaal badan baynu u baahannahay, caqabado badanna waynagu hareereysan yihiin waqtigan xaadirka. Waxa inaga badbaadin karana waa Allah subxaana watacaala, inaan barino waa lagama maarmaan. Laakiin waxaa lagama maarmaana iyadan Ilaahay qoom ma bedelo, inuu isbedelo mooyaane. Waxaan u baahannahay marka inaan inagu isbedelo marka koowaad, oo qaab fikirkeenna aan bedelo, qaab dhaqankeenna aan bedelo, innaguna aan isweji buuxino.
Jasaaka Allah khayran. Daawadayaal, waa yani aqoon-yahan Cabdi Xiis Udan oo Norway jooga, wuxuuna kusoo biiray Gaarhaye. Si joogta ah buu wareysiyaasha iyo doodaha uga qayb qaadan doonaa. Waad aragteen caawa alimaalin bay ceel joogtaa, waa ka faa'iidaysanaynaa. Marka sheergarey, isgaarsiiya. Marka waktigii baa naga dhacay, wax noo haray oon ka ahayn inaan aqoon-yahanka iyo adinkaba idin idhaahdo jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum. Ilaa berri insha Allah wareysiyada iyo doodaha kuwaanu kala lamid intaan gaarayno waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.